حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xusuusta Kaydka oo goorahan oo kale idinkaga yimaada raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Xusuusta Kaydka ayaan idinkugu soo gudbinaa taariikhaha faca weyn ee ku kaydsan qolalka kaydka cajaladaha ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Xusuusta Kaydka. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka Xusuusta Keydka toddobaadkan gebi ahaantiisaba waxaynu ku eegi doonaa taariikh nololeedkii Allah u naxariistay halgamaagii gobonidoonka ahaa ee Soomaaliyeed Cabdulaahi Ciise Maxamuud, islamarkaasna ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee xukuumaddii daaqiliga ahayd oo isagu ku geeriyooday dalka Talyaaniga 24-kii bishii saddexaad sanadii 1988-kii, xiliyadan oo kalena xus loogu sameeyo daafaha caalamka. Hase haatee dhinaca kaalimaha suugaanta haddii aan barnaamijka daafur kaga dhigano, waxaan idiin soo qabanayaa hees wadani ah oo ku luuqay Allah u naxariistay fanaankii Maxamed Suleymaan Tubeec oo ay la jiibinayaan qaar ka mid ah hablihii hobolada Waaberi. Heestaasoo halkudhegeedu yahay "Maalintii aynu muuqanee macno u yeelanay dunida". Waan filayaa inaad si weyn uga heli doontaan ee daawasho iyo dhegeysi wacan.
Waa maalintii dunidow madow milix soo baxdee. Waa maalintii dunidow madow milix soo baxdee. Mugdigii ilays mudanow dhaxlee. Mugdigii ilays mudanow dhaxlee. Waa maalintii mililkii baye la marag furtee. Waa maalintii mililkii baye la marag furtee. Muudaa socdee la muquuniye. Muudaa socdee la muquuniye.
Maalintii maadidii gudhnayd maandaq dhashee. Waa maalintii maadidii gudhnayd maandaq dhashee. Murah loo cushee la mugaabiye. Murah loo cushee la mugaabiye.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamij keliya laguma soo koobi karo taariikhda Allah u naxariistee halgamaagii gobonidoonka ahaa ee Soomaaliyeed Cabdulaahi Ciise Maxamuud, islamarkaasna ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee xukuumaddii daaqiliga ahayd. Hase yeeshee si kooban ayaan barnaamijka xusuusta keydka uga eegi doonaa waayihiisii halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa qaabkii aaska qaran loogu sameeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo ay kusoo abaabuleen dowladdii militariga ahayd ee uu horkacayay Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Hase haatee aan marka hore idiin soo gudbino taariikh kooban oo aynu kaga hadlayno waayihiisii Allah u naxariistee halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Waxaa inoo soo jeedinayaa wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Halgame Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii Soomaaliyeed ee sida weyn uga soo qayb qaatay halganka xorriyad raadinta Soomaaliya. Wuxuu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose sanadku markuu ahaa 1922-kii. Dhammaadkii 1943-kii Cabdulaahi Ciise wuxuu ka mid noqday golihii dhexe ee ururkii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. 15-kii bishii shanaad 1947-kii waxaa loo doortay xogeeyaha guud ee ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. 1947-kii bishii Nofembar halgame Cabdulaahi Ciise waxa uu guddoomiyey kalfadhigii taariikhiga ahaa ee golaha dhexe ee SYL ay ku gaareen in muddo 10 sano ah xornimo lagu gaarsiiyo gobollada koofureed ee Soomaaliya. 31-kii bishii tobanaad 1948-kii halgame Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay u direen xogeyihii guud ee Qaramada Midoobey ee xilligaas warqad ay ku sheegeen in Soomaaliya oo dhan ay u baahan tahay in ay xorriyad gaarto. Maarso 1949-kii halgame Cabdulaahi Ciise wuxuu tegey xarunta Qaramada Midoobay ee New York, halkaas oo ka waday diblomaasiyaddii xorriyad raadinta Soomaaliya. 1956-kii ilaa 1960-kii Cabdulaahi Ciise wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee xukuumaddii daaqiliga. 12-kii bishii afraad 1960-kii wuxuu saxiixay islamarkaana uu soo saaray wareegtadii lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna darajada sarreeye guuto u dalacsiiyey una magacaabay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Allah u naxariistee Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Wixii ka dambeeyey 1960-kii markii Soomaaliya ay qaadatay xorriyadda, wuxuu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Ugu dambayntii 24-kii bishii saddexaad 1988-kii ayuu halgamay Cabdulaahi Ciise ku geeriyooday magaalada Roma ee dalka Talyaaniga.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, markaana aynu eegno qaabkii aaska qaran loogu sameeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud, iyadoo aaskiisana ay kasoo qeyb galeen halgamayaashii SYL intii ka nooleed iyo weliba mas-uuliyiintii xilligaasi dalka maamuleysay ee dowladdii militariga ahayd. 29-kii bishii saddexaad ee Maarso sanadii 1988-kii ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan halkii loo yaqiinay qabuurihii qaranka oo ahayd nawaaxiga fagaarihii Tarbuunka, aas qaran loogu sameeyey halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Dowladdii militariga ahayd oo xilligaasi aas qaran u sameysay marxuumka ayaa waxaa horkacayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo xilligaasi soo gaabiyey safar uu ku mariyey gobolada waqooyi ee dalka. Dad aada u fara badan ayaana isugu soo baxay aaskiisa, iyadoo halgamayaashii SYL intii ka nooleyd ay kasoo qeyb galeen aaska. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxaa garab taagnaa saraakiishii golaha sare, iyadoo sidoo kalena meel aan ka fogeyn oo isla safka hore ah uu taagnaa amaba garab socday madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, naxariista Jenaraal Bihasiye, oo ay in muddo ah soo wada shaqeeyeen halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Markii uu halgamaa Cabdulaahi Ciise madaxda u ahaa xukuumadda, Aadan Cadde ayaa isna wuxuu xilligaasi ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaa la keenay xirmo ubaxa halkaasi oo ay labada madaxweyne si wadajir ah u dhigeen xabaalihii halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Kadibna waxaa saxaafadda halkaasi kula hadlay madaxweynihii dowladdii militariga Maxamed Siyaad Barre.
Waa dhintay baa yidhi, ilaa markaasuu dhimay, magacna kama tegin, maamusna lama tegin. Marka Cabdullaahi anuu ku dheeraan maayo oo rag iga aqoon roon baa ila jooga taariikhdiisa, balse waxaan ogahay inuu muxuu ahaa qarannimadiisa dagaalkeeda usoo galay isagoo aada u yar, ilaa maanta uu ku geeriyoonay oo nafta ay ka baxdana uu hadal hayay ilaa waqtigaas, marna uusan ka gaabin. Yani waxaa isu keenay dad badan oo halka jooga oo aan kulli qaraabo iyo muxuu ahaa ahayn ehele guuda ama wadaniin ah. Waxaa isu keenay oo inta maanta ay Soomaaliya uga jirtaa waxa weeyaan wixii isagu faray oo wadaninimadiisa ku muujiyey, marna leecaan gelin, dhibaato kastoo loo soo doorto uusan leeci gelin. Mar kasta waa inta annagu ku ognahay. Waxaan u rajaynaynaa isagana ilaa inuu siiyo muxuu ahaa jannadii inuu geeyo, ka waraabiyo firdowsahay. Dadkii qaladaha waxaan rajaynaynaa ilaa inuu siiyo sabir iyo cawl khayr qaba. Waa mahadsantihin.
Soco soco. Aadan baa sheegaya. Labo inaan wada jir ku macasalaamin halkaas ka
Bogsiya waa soco. Bogsiya waa bogsiya.
Wallahi.
Kan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allahayow dhiib. Dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allahayow dhiib.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa jiray dad aada u fara badan oo laga keydiyey sheekooyin ku saabsan waayihii halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo iyagu la soo shaqeeyey. Dadkaasi oo taariikh kala duwan leh ayaa sidoo kale waxay ahaayeen kuwo naftooda u horay qaar ka mid ah muddadii halganka uu ka socday dalka. Raggaasi waxaa ka mid ahaa halgamaa Maxamed Yuusuf Muuro oo isagu ahaa ninkii gumeystaha Talyaaniga ay tallaaleen kadib markii uu isu ekeysiiyey halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud, iyadoo laga baqayey inay ku sameeyaan gumeystaha Talyaaniga tallaalkaasi halgamaa Cabdulaahi Ciise. Xilligaasi ayaa Soomaalida waxa ay u dirsatay halgamaaga xarunta Qaramada Midoobay ee New York si uu qadiyadooda u difaaco, laakiin Talyaaniga oo faray halgamaa Cabdulaahi Ciise inuu istallaalo ayaa lagu aamini waayey, waxaana tallaalkaasi isu dhigay oo qaatay halgamaa Maxamed Yuusuf Muuro oo kadibna buuggii caafimaadka u keenay halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud, kaasi oo lagu matalayay inuu isagu tallaalku qaatay. Haddaba daawadayaal iyo dhegeystayaal, nala daawada sheekooyin laga keediyey qaar ka mid a odayaashii lasoo shaqeeyey halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo uu ka mid yahay halgamaaga aan hadda kasoo sheekeynay ee Maxamed Yuusuf Muuro oo isagu taariikh halgan ku lahaa dalkan.
Dhallinyarada Soomaaliya uu ka mid ahaa markaas joogtay xilliga xisbiga SYC la aasaasay. 13 baa Ilaahay uu ku alhaamay uu qabtay. Marka xisbiga la aasaasayna waxay ahayd xarbigii labaadoo socda. Haddaad u fiirsataan 1943-kii weli dagaalkii labaad oo weynaa waa socday. Marka waxaad dhahaysaa maxaa markii hore SYC looga dhigay, marka dambena in loo bedela keenay? Marka waxaa taas sabab u ah in markii hore aan u bannaaneen dadka dalkan degan inay xisbi siyaasiya furtaan. Maxaa jira? Waxay ahaayeen dal xoog lagu qabsaday oo cadow lagu xisaabayo, dagaalkiina weli uu socdo. Marka xukun military hadday ku jirtay ma ayan heli karin xisbi siyaasi in la furo. Waxaa ku jiray qodobada iyagoo yar aan ka badnayn 11 ayaa waxaa qodob ku jiray odhanayay kulankan dhallinyarada Soomaali uma kulan siyaasi ah ma aha. Waktigaa Ya kulanka Ururka dhallinyarada Soomaali wuxuu ahaa urur markaas aan u bannaaneen inuu siyaasad galo.
Qodobada ururka. Qodobada ururka.
Sababtan waxay ahayd dagaalkiyaa weli socday, dalkuna dagaal baa lagu haysaya, dal meel weli loo qayiday uu xisaabsan yahay ma uusan ahayn. Dagaalkii hadduu dhammaaday kadib, Cabdullaahi wuxuu ka mid ahaa raggii ka soo mid noqday oo aasaaska xisbiga oo magaciisa si wanaagsan loo yaqaan, loo wada yaqaan.
Jaale Cali Xaashi Cilmi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacbiga ayna isku kacaan ahaayeen marxuum Cabdulaahi Ciise Maxamuud, waxaana weydiinay bal Cali inuu ka warramo kacaankii ay isla soo mareen ayagoo isku da ahaa, bal taariikhdii uu ka hayo ilaa iyo haatan marxuumka Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Jaale Cali.
Saa u sheegtay waa isu dhoweyn, laakiin 2 sanaa ka weynaa. Wuxuu dhashay 22, aniguna 20. Isku dugsi baan ahay, qur-aanka isku dugsi baan ka baranay. Golaha macalimada hadda, macallimiinta hadda hoosteeda dugsi ku yimid waxaan qur-aan ka baranay. Macallinka nagi Macallin Qaasim baa la dhihi jiray Xamar.
Horta nimanka la leeyahay mu'asisiinta, niman iyagu dukaan iska furtoo kale maahay. Raggaan oo kalea u fadhiyey, waa lagu tashaday, waa lagu dhammaystay, waa loo dhiibay. Weliba waxa loogu dara faatix, Ilaahay guusha idin soo siiye, warqadan qaada. Waxaa markaa dadkii cilmigiisana waa wada yaraa, micnaha kana la wada garan mayo. Qaar baabaan mu'asisiintii ahaayeen habeenkii ay magacooda lagu qoray yay ugu dambaysay oo aanan arag, ayagoon la aragna ku dhintay, kuna jira taariikhda ilaa maalinta uu magacii Ilaahay uu markaas haybadda saari weeyey. Marka Cabdullaahi wuxuu ka mid ahaa raggii uu ku soo koray dhalintii kolkaa ugu roonay saddexda galaas ee Talyaanigu wax bari jiray keliya ka baratay ee istiqiin yuu ka mid ahaa. Markii xoogaa la weynaadaa nin walba shaqu doonto, shaqadu doontay. Cabdullaahi mar wuxuu jiray Marka yuu ka shaqaynayey, mar Buula Burtaa la geeyey. Markan dambe ee Ingiriisku dalka qabsaday ee soo galay, isaga iskiis u guuray oo Beledweyne degay si maaragtay uu samaystay bacmushtari xora. Haddana uu shaqadaa dambe markuu helay ee uu arkay meeshii meel uu laga shaqaysan kara inay tahay, halkaasoo shaqada dowladda Ingiriiska u ka qabtay. Marka raggani waa iswada yaqiineen, waa isxasuusanayeen in meeshuu yimid. Cabdullaahi waa loo yeeray, waxaa la yidhi waxaa kongareeska kuu gartay inaad shaqada ka soo baxdo, xisbigii aad qabataan adiga iyo Yaasin.
Iimaan Aadan oo ka mid ahaa halgamayaashii isagu markii uu marxuumku Beledweyne xisbiga tegey halganka kala soo garab jeeday ayaa isagana waxaa noo suurto gashay inuu faahfaahin dheeraadan arrintaasi wax ka weydiino. Sheekh Maxamed, arrintaa bal wax
Markii uu xisbiga qaaday ee Xamar ka qaaday ee uu geeyey Beledweyne, bildaamaha bannaanka aalaaba xisbigu horay uguma fidin. Beledweynena wuxuu ka ahaa bildaamihii uusan gaarinin xisbigu sheeko mooyaane. Ummadda Soomaaliyeedna markaas iyada ahayd midnimada iyo isticmaar la dirirka iyo muxuu ahaa xorriyadoonku ma ahayn wax u fudud ama haddiiba ay dareemi kareen. Cabdullaahi markuu yimid oo xisbigii soo qaaday, wax la qaatoo la dareema magaaladii waa u ka waayey Beledweyne keliya maahane, wuxuu waayey meeluu alaabtii dhigto.
Beledweyne.
Gurigiisana ma ahayn meeluu rabay inuu dadku ugu yimaado ama xisbiga alaabtiisa u dhigo. Gabar la yidhaahdo Xaawadhiisi ayaa waxay ugu tabarrucday oo u oggolaatay inay siiso guri ay lahayd. Gabadhaasi alaabteedu gurigii dhigtay. Waxaa oggolaaday oo beledkiiba ka soo raacay laba nin, nin la yidhaahdo Toobe iyo nin la yidhaahdo Maxamed Faarax Farmataraani. In badan ayuu alaabtii guriga ku hayay, in badan buu dhallinyaro badan la sheekaystay. Dhallinyaradii ma ay gelinin, laakiin waa u bislaatay xoogaa. Waxaa la maqlay in Xamar baa waxaa jiray in la yidhi leegada yaan la tegin, waa meel munkar, gurbaan iyo sacabaa lagu hayaa. Culummadii inay tiri xaaraan weeye meel gurbaan iyo sacab lagu hayaa in la tago. Sidaas darteed xisbigii waa joojiyey. Bannaankaa marka shulaar ay u direen, ay leeyihiin culummada bannaanka ha naloo weydiiyo masaladaas waxay tahay. Shee Aadan markii khudbadii uu bogay wuxuu yidhi sabciya. Anigu markaas waa uga dambeeyey. Telegaraam buu diray Cabdullaahi, uu leeyahay waxaan hayaa nin culummadii ka mida oo culummadii waaweynayda oo shahaadan awrtabla inuu oggolaaday sacabkii inaan sabcino. Waxaa la yidhi culummadii way inkirta, waxa la Shee Aadan kama suurtowdo. Cabdullaahina si qarsoodii uu usoo diray. Waa la soo jawaab celiye, waxaa la yidhi waxaan doonaynaa Cabdullaahiyow inaad shiikhii ka keentid masaladuu yidhi ha lagu sabciyo. Waa ii yimid, wuxuu yidhi Shee Aadan markhaati ma ka hayd hameenkii inuu yidhi sabciya? Haa. Sacabkii baa shiikhii lagu haystay, maxaa masale ah? Shiikhii baan u sheegay, shiikhii waa naxay. Marka in waxaan laysku haysanayo ma malaynayno. Shiikhi cabbaar buu aamusnaa, aayad qur'aan buu akhriyey marka: waidaa row tijaaratan aw lahwan infaduu ilayhaa watarakuu qaa'iman qul maa cinda Allah khayru min allahwi wa min atijaara wallahu khayru raasiqiin.
Yacni meeshaas marka wuxuu ka muujiyey in sacabka iyo gurbaanka arrin saas loo tumaa inay yihiin wax jaa'isa. Waa laga khayroon yahay, laakiin wax bannaan inay yihiin, wax bannaana la iskuma ciqaabahayo. Ii dhig buu yidhi, waa dhigay. Cabdullaahina sidii ayuu u gudbiyey. Markaasay maalin cad hameen bay tumi jireen, maalin cad u bedeleen.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qeybaha dambe ee barnaamijkeenii iyo gunaanadkii barnaamijkaba. Tan iyo kulanti dambe waxaan si wada jira idiin leenahay, haddii aan nahay bahda barnaamijka oo isku duuban, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الصوماليون يا أيها الصوماليون، شمروا وبادروا بادرنا يا ربنا واشدنا.
حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون،